Hooyo.
Hee.
Aniga dharkayga yaa dhaqay?
Walaashaada Ramlaa ku dhaqday.
Lacagta jeebka igu jirta maxaa loo baxsaday marka?
Lacag maa kugu jirtay?
Haa.
Aa Ramlo.
Hee hooyo.
Adi maa la baxda lacagta Mursal jeebkiisa ku jirtay?
Way aamusaysaa, fiiri. Anaa soo weydiinaya, sug.
Soo weydii.
Raayiri, maxaa noo dhegaysanaysaa adi?
Miidin maqlayn maxaa?
Magacaaga markii lagu waco macnaha waa maqle, lacag markii lagu weydiiyo maqlays maa?
Meeshaan aan fadhiyo magacaaga basaa maqlay, wax kale ma maqlaysid.
La been badanaa, sheekadaas ma ii keentee?
Beenteeda hadaa umalaysa kaala baraabay fadhiiso.
Ani i weydiiya hadda ordaadi.
Waryaa yarow Mursal.
Hee.
Dharkaaga markaa dhaqaay sigaara ku dhex arkiyaa isticmaalaya.
Runtiina waa ka waran. Meeshan wax dhan lagama maqlaya, ka waran.
Beentaasaa keentee miya? Ii baneey, anaa fariisanaye.
Hooyo.
Hee.
Caanihii xalay baraanbarada ku dhacday maxaa aabbo u siisay?
Oo waaba sax, waxaa sheegaysi meeshaan wax kale maba laga maqlee.
Waxaas beenta baa keentay kulligii tuugas baa istaatiine iyo banaana fadhiisaaye.
Gurigaan jiniya degan, sida ugu dhaqsiyaha badan inaa ka guurno waaye.
Ay hadda hadla.
Aabbo.
Haa.
Naagta deriska mar walba moobeela u geysanaya, labadiin maxaa ka dhexeeya horta?
Sax waa waxay sheegaan, sax waa wax mala maqlay.
Maxaa waa guriga aan wax dhan laga maqlaynin?
Billah, gurigan maxaa waa, laakiin waa yaabanahay anigu.
Gurigan waxaa laga maqlaysaan xal maahan, inaa gurigan ka guurno waaye.
Abo, abo.
War hee.
Odaygii oday jeestoola ahay.
Ma dhinta? Bismillaahi araxmaani araxiim.
Hanaga nixnin aabba, muusan dhiman. Gabar 15 jir buu guursaday.
Ma Ilaahan kugu dhaariyey.
Gabar 15 jir oo argufu buu guursaday.
Ma 15 jir balaaya ku qaadatay fadhii ma yaalo habeenka ku dhalay inaan wax kala sameeya idhe.
Hee aabba, maxaa samey? Adima 15 jir maa ka bixi kartaa?
Maxaan uga bixi waaye?
Hee, soo adigan odayga ah.
War odayga iyo aabbaha iyo xigaalkaa xuna dhegay. Aniga iyo oday Jeestoole xifaaltankii Galmudug iyo Puntland ka dhexeeya naga dhexeeya.
Aad iyo aad.
15 jir dhaylo ahaan u baahana, dhaylo hadda ha la ii keeno.
Oo dhayla ahaa.
Dhaylo wax walba ha ku baxaan.
Ma ka bixi kartaa hee?
Waryaa, maxaan uga bixi waayey? Ma usha booliska dhimataa lagu yidhi? Ninkan inuu fidnada ka dambeeya wax ka socolayin waa adiga. Waryaa, soco ii doon.
Aabbahaaga ha kalifinaya iga ahayd. Haddaa ka bixi karto haddaa kuu keenaa aabbo.
Maandhow ii keen, balaaya garoorana dhex fadhidee. Orod, orod, bal orod.
Aabbo, habeenka arooskaaga waa socodkayga qurxi.
War naga tag, anagu dhagini iga dhow faraha wasaqda eedada sharaaca ka daba jiitama usoo aruuri. War meel la geeya waaba gargariye. War i celi bal, bismillaahi raxmaani raxiim.
Aabba, haddaa waa dhacaysaa, yaa isgaaray.
War i celi, bismillaahi yo. War kala aroos iga raacay maa bal war meel la fariisiya, bal meel la geeya. War bal qolkeena na geeya.
Hoo eedo.
Waa mahadsan tahay.
Hoo xaaji, nabad iigu cabiyaa.
Meesha ayaa dhaxanta ku ma baraf baa wuxuu.
Aabba, ani biyihii kulal waaye.
Baa kulayl waaye, guurso.
Aabbo, eedda maxaa ku dhacay?
Leebka gaaray.
Uur mee leedahay?
Saan ku wada haddaana ka dayn uurku asaga imaanaya. Naaduca qabto kaalay soo wareeji. Maalmahana guriga saa u jiifa waa badaalay. Nafti allaliheeday qabatay. Xaggaad u xawaaray haddama sugtid? Waaba iga dheerayde. Dhaa kaalaya igu hor carari balaaya gambar leege. Dhaa kaalay igu hor ordini. Sug bal. Gacanteediyaan gaari oogaya waa sii cararta.
Waryaa Saadiq, waaw, casharkan ku dhibo soo xifdi Suuriya.
Macalin hay.
Ay, casharkan soo xifdis.
Macalin, wax yar iga dhimo waana kari la'ay, wuxuu igu adkaadeen. Wixii waa igu adkaadeen, bal horta hal mar ii dheh.
Hadda waxaan ku dhahay dhegeyso.
Hay.
Mar dambe ha igu soo celinayaa.
Hay, qalbiga ay daxlayste.
Kuk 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 dheh.
Kuk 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 kuk.
Hambalyo, cashar qaybta kood waa ka baxda. Keliya waxaa kuu dhiman inaan ku bara hadda sida ukunta u dhali lahayd bis.
Habartaa dhale.
Aaboy, maxaa u ag taagan tahay? Walaac waay. Romantic iska dhig, la hadal.
Qalbi, maxaa ku dhibooy?
Shirkaaga.
Aabo.
He.
Maadaamay walac tahay, u dulqaado.
Uf, waa ii soo uruusaa. Walaalow, dhakhtar inaa ii noqotaa ku walacee, dhakhtar ii noqo.
Walaa walaa ku sugooyo.
Dhaqsee noo, maxaa ii ag fadhisaa?
Dhakhtar ah.
Alla xabiibi.
Soo fariiso.
Amarkaaga jira xabiibi.
I dhegaysta marka. Arrimo caafimaad oo waxaa jirta muhiim ah in la ogaado oo ilmuhu ku dhasho, okay?
Okay.
Daloolka wadnaha oo sidoo kale loo yaqaan congenital heart defect CHD waa xaaladu ilmuhu ku dhasho ayadoo ay jiraan cillado ama daldaloolo ku yaala wadnaha ama xididada wadnaha. Tani waxay noqon kartaa mid aad u xasaasi ah.
Waxaana muhiim ah in la ogaado si degdeg ah. Calaamadaha ilmaha ku dhasha daldaloolka wadnaha waxaa ka mid ah neefqabad. Ilmaha wuxuu leeyahay neefqabad ama neefqaadasho culus markuu dhaqaaqo ama markuu wax cuno. Tani waxay sabab u noqon kartaa wadnaha oo aan si fiican u shaqayn. Cunto qaadasho xumi. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu cuno qaada kari waayo, weli inuu dareemo gaajo, ama wuxuu leeyahay cunto yari. Cuddiga ama madowga afka iyo lugaha. Xaaladaha qaar waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu yeesho caddaan ama madow ee cidiyaha iyo afka oo noqdo madow markii ay jiraan dhibaatooyin ku saabsan oksijiinka dhiigga. Dhibaatooyinka la xidhiidha nafaqada. Ilmaha wuxuu muujin karaa calaamadaha nafaqa xumida sida miisaanka oon korin ama koritaanka oo gaabis noqda. Codadka wadnaha ee aan caadiga ahayn. Dhakhaatiirtu waxay isticmaali karaan stethoscope si ay u maqlaan codad aan caadi ahayn oo ka jiro wadnaha, wadna garaac zaa'id ah oo la dhegaysan karo, cuncun iyo neefqaadasho xad dhaaf ah. Haddii ilmuhu yeesho neef xanuun ama qalafsanaan, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa inuu jiro dalool wadnaha. Haddii ay jiraan calaamadahaas, waa muhiim in ilmuhu loo qaado daryeel caafimaad si dhakhtarku u sameeyo baaritaan dheeraada sida echocardiogram ama ECG si loo xaqiijiyo haddii daloolka wadnaha uu yahay sababta calaamadahaas. Daloolka wadnaha waxaa lagu daaweyn karaa qaliin, ayadoo ay ku xiran tahay nooca iyo xaddiga cilladda. Haye, maxaa iga sugaysaan? He ii sacbiya.